الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقال الله إلهي wuxuu yiri مخاطبا لجميع عباده: laa tattakhiduu ilaahayni, laba ilaaha yeelanina, ilaahaynkaasoo ithnayn ee laba ah wey. Ta'kiidun wey, wahaadaa kani ta'kiidun, adkayn wey. Lafdigaas oo lafdul ithnaynuhu waa ta'kiidoo waxaa lagu adkaynahayaa ilaahayn waxa laga fahmay oo tatniyada ah waa lagu adkaynahayaa. Waxaadna hadda laba ilaah u yeelanayn, inamaa in kale mahee huwa hadda ilaahay ilaahun waa ilaah waaxidun ee keligiisa wey. Ilaahay waa hadda hal ilaah wey. Ataa ilaahay wuxuu la yimaaday bihi qowlkan buu la yimaada wey, liihbaati alilaahiyati, ilaahnimada iyo walwaxdaaniyati, kalinimada sugidoodu ula yimaada wey. Ilaahay inuu keligiis ilaah yahay inuu sugo ula yimaado wey. Walahu ilaahay waxa uu ahaaday dadow maa fi samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada waxa ku sugan baa ilaahay u ahaada wey. Maya, fa iyaaya farhabuuni dheh, farhabuuni waaya, farhabuuni, fa iyaaya dheh, fa iyaaya aniga uun, farhabuuni iga cabsada, aniga kaliya iga cabsada wey, se aniga kaliya ilaahay waaya. Khaafuuni, aniga kaliya iga baqa wey, duuna hayrii, hayrkay ha ka baqinina wey, hayrkay ka duuno hayr ha ka baqinino. Maxay dhahda ilaah maana saa looga baqayaa, taasoo lala xiriirtaa wey. Inamaa huwa ilaahu waaxidun. Maxaa hadday arrintaasu sugnaatay, fa iyaaya aniga un farhabuuni iga baqa, khaafuuni iga baqa wey, duuna hayri, hayrkay ka duuno hayr ha ka baqinina wey, se ilaah maahane wey. Iltifaa wa fiihi waxaa ku sugan qowlkan ilaahay wey oo ah fa iyaaya farhabunidaas waxaa ku sugan wey iltifaatun, milicsi baa ku sugan, can ilghaybati, haybadii laga milicsado, haybadii oo ahayd waqaala laahudi yaa laga milicsadaa ku sugan. Haybadaas xuduur loo milicsado iyo takalum oo ah iyaaya fa iyaaya farhabuuni wey. Haybada waxaa looga leexanaya, xuduurka loogu leexanayaa, liannahu ablaqu fi rahbati, baqidda asaga hadda ku xeel dheerin badan wey. Walahu ilaahay waxa uu ahaaday maa fi samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada waxa ku sugan baa ilaahay u ahaada wey. Ilaahnimadii baa la sugaya, ilahay inuu keligiisa la sugahayaa. Milkan mamluukiina, kuwa la hanta xaal leeyihiin, wa khalqan makhluuqiina, kuwa la uuma xaal leeyihiin, wa cabiidan marbuubiina, kuwa la rabbiha xaal leeyihiin. Wuxuu kaloo sheegayaa hoo tamiis lagu nasbiyo oo ilaahay waxa u ahaaday maa fi samaawaati walardi baa u ahaaday milkan min milkin, dhanka milkiyadda ayay ilaahay ugu ahaadeen wey, wa khalqan min khalqin, xagga abuurista ayay ugu ahaadeen, wa cabiidan min cabiidin, xagga addoonnimada ayay ugu ahaadeen wey. Saas waay. Marka saasuu keligiisu yaha waay. Walahu haddana ilaahay hadda waxa uu ahaaday addiinu addaacatu, daacadda ayaa ilaahay u ahaata wey, in la adeeco asaga unbaa mutaysta wey. Waasiban mid daa'imana xaal uu yahay diinkaasi, daa'iman mid daa'ima xaal uu yahay diinkaasi wey. Mar kastaba daacad ilaahay baa mutaystay, cid kaloo mutaysata lama arko wey. Saasuusa ilaah kale u jira, asaga kaliya ilaah u yahay. Walcaamilu may waxaa rabaa xaalun weeye, waasibantu waa xaalun wey, min addiini baa laga xaalaynahayaa. Walahu diinu waasiban xaaluu yahay diinkaasi mid daa'ima la leeyahay. Waalcaamilu fiihi, xaalka midka ku camal falahayo oo kordhigahayaa macna darfi, darafka macnihiisa weeye, darafkaas oo ah walahudaas jaarka ee majhuulkaas yaa macnihiisa oo istaqara ah ayaa ku camal falahaya, istaqara wa habata ah oo waayahay. Istaqara diinu baa sugnaaday, wa habata lahu, ilaahay buu u sugnaaday xaala kownihi daa'iman wey, saasuu leeyahay. Oo faacilkan waayahay addiinu jaarka ee majruurkaas Waayahay, af adinu faacil buu u qaadanayaa, marka faacilkaasa laga xaalaynayaana wey, waxaana ku camal falahaya darafkaas macnihiisa oo istaqar ah. Hadday marka arrintaasi sugnaatay, afa gayra Allaahi, Ilaahay keyrkiisa miyaa tattaquuna ka baqaysaan wey? Hadday sugnaatay Ilaahay inuu keligiis yahay, almaaliku alkhaaliq inuu yahay, hadday sugnaatay, afa gayrallaahi, Ilaahay keyrkiisa miyaa tattaquuna ka baqaysaan wey? Wahuwan xaal ali ilaahu ilaah uu yahay alxaqu ee sugan wey, ilaah sugan uu yahay wey. Walaa ilaaha, ilaah kalena xaal uyan ahanin oo hayru asaga keyrkiisii ah wey. Walistifhaamu, istifhaamku lilinkaari buu u sugnaadayoo laa yaliiqu minkum an tattaquu gayrahu wuu macnuhu noqonahayaa. Ilaahay keyrkiisa inaad u cuntanta, inaad ka cabsataan inay cuntami mayso wey. Aw litawbiikhi, ama tawbiikhu u sugnaada, baarka Allah in ku dhiftay wey. Afa gayrallah, Ilaahay keyrkiisa miyaa tattaquuna aad ka baqaysaan baarka Allah in ku dhiftay wey. Wamaa bikum min nicmatin, weli alla towxiidkii ayaa la sugahayaa. Wamaa bikum wuxuu leeyahayo, maadu waa shardiyatun wey ama mawsuulatun wey. Waayahay, shardiyadu bilaabay, shardiyada bilaw. Wamaa bikum wuxuu leeyahay bimacnaa ayu wey. Wamaa bikum, wax alla wixii inku sugnaaday, wamaa bikum, wax alla wixii inku sugnaada dadow oo min nicmatin nicmo ah wey, wax alla wixii nicmahu inku sugnaada wey. Fa min Allaahi, waayahay wey, fa hiya nicmadaas min Allaahi, Ilahay xaggiisa ka ahaata wey. Laa ya'tii bihaa, nicmadaas hayruhu, Ilahay keyrkiisa la imaamahayo wey. Ko wamaadii marka shardiyatun wey, macnuhu wuxuu noqonayaa ayu nicmatin oo nasalad bikum adinka inay soo degtay yaa fa min Allaahi wey, fa hiya min Allaahi wey, oo bimacnaa ayu wey. Aw mehe mawsuulatun weeye, waa mawsuula, waa bimacna aladii weeye. Wuxuu markaa kuu noqonayaa wamaa ay waladii kii nasala bikum adinka inkuu degay oo min nicmatin oo nicmo ah wey, yaa fa min Allaahi fa haabitun, waa mid sugnaada, wa waaridun, waa mid ka soo arooray min Allah, Ilahay xaggiisuu ka yimaado, ka soo aroora, Ilahay xaggiisuu inkaga yimaado. Arrintaa la socda. Marka hadda arrintu hadday saas tahay, Ilaahay keyrkiis ma jiro wey, Ilaahay unbaa ilaah wey, cid kaloo ilaahnimo sheegi karta lama arko. Saas daraaddeedna ilaah kale u yeelanayn wey. Haye, kuli alla waxaa la sii caddaynayaa ilaah kale inuusan jirin wey. Uma markaa ka bacdi idaa masakum uduru, dhib hadduu ini asiibo, asaabakum uduru, dur hadduu ini asiibo, alfaqru iyo walmaradu hadday ini asiibaan wey, waxaasa inku dhacay, fa ilayhi, Ilaahay intii ka ayaa taj'aruuna u qaylsanaysaan wey, tarfacuuna aswaatakum, codadkiina ayaad kor yeelaysaan yaa bilisticaanati, bilistiqaatati, gargaar dalab iyo waducaa'i, duco baad Ilaahay codka u kor yeelaysaan wey. Walaa tadcuuna ligayrihi, Ilaahay keyrkiisana baryi maysaan wey. Haye, marka hadduu ilaah kala jiro, marka dhibaatadu jirto, ma cid kale barisaan wey. Uma markaa ka bacdi haddana idaa kashafa Ilaahay adura, dhibka hadduu faydo, cankum xaggiina hadduu ka faydo, idaa waqtigaas fariiqun koox oo minkum adinkana ah fariiqaasi yushrikuuna waxay la wadaajinahayaan birabbihim, rabbigooda waxay la wadaajinahayaan, hayrahu, keyrkiisay la wadaajinahayaan, cid kale la wadaajinahayaan. Anshaxdaradaasaa samaynaysaan, adinka ogaaday inuusan ilaah kala jirin inay caddaatay baad cid kala baryaysaan. Arrintaas marka arrin fiican maaha. Idaa fariiqun koox oo minkum adinka in kamida waa dhihi kartaa ama bayaan laga dhiga ama tabciid laga dhigu leeyahay, yushrikuuna birabbihim kayrahu bay la wadaajinahayaan. Waxay ula wadaajinahayaan liyakfuruu, inay ku gaaloobaan oo diidaan, bimaa aataynaahum, waxaan siinay oo min nicmati, nicmo ah wey, waxaan siino nicmo ah inay diidaan wey. Oo laamtu waa laamul caaqiba wey, oo ishraagooda caaqibadiisu wuxuu noqonayaa inay nicmada Ilaahay ku kufriyaan wey, oo ah dhibaatadii laga faydo wey. Walmuraadu bikufriha cadamu shukrihaa baa laga wadaa bilinqiyaadi limusdiha wey, allihiisii oo loo hogaansamo la waayo, saasaan lagu shukrin bay noqonaysaa. Ko ama waxaa ansaxaysoo kaloo laamta in la yidhaha waa laamul amarna waa ansaxaysaa.
Wathaalithu annaha laamu lamri ko Samaqshari saasuu qabaa buu leeyahay. Liyakfuruu ha ku gaaloobeen bimaa aataynaahum waxaan siina oo min nicmati ha ku gaaloobeen wey. Fatamatacuu raaxaystana wey biijtimaacikum kulankiina calaa cibaadati lasnaam aad ku kulmaysaan ku raaxaysta. Amru tahdiidin wahaada kani amru tahdiidin goodiga amarkiisii wey, amru tahdiid wey. Liyakfuruu bimaa aataynahum ku kufriyeen wey. Waaya fatamatacuudu wuxuu leeyahay waa macmuulu liqowli maxduufin. Waqul lahum waxaad ku tiraa yaa Muxamadu tamatacuu raaxaysta biijtimaacikum ku raaxaysta calaa cibaadati alasnaam aad ku kulmaysaan amru tahdiidin wey. Fasawfa disimaan dib dambe baa taclamuuna waxaad ogaa doontaan caaqibata daalika kaas ciribtiisaad ogaa doontaan wey. Raaxaysigaas yaa waayahay waxa ka ratima xilli dambead ogaa doontaane wey. Iska raaxaysta idinku. Marka in la amraya maan waa goodi wey, ka dheeraada wey intii balaaya aysan ku dhicin ka dhigantaha. Wayajcaluuna ay ilmushrikuuna mushrikiintu waxay u yeelahayaan, yaa mushrikiintu waxay u yeelahayaan limaa laa yaclamuuna waxaysan mushrikiintu ogeyn wey annahaa taduru inay dhibayso, waayahaw inay dhibayso haddii la caabudo, walaa tanfacu waayahay inaysan anfacayna aysan ogeyn wey. Wahiya alasnaamu waanaye waxay u yeelahayaan nasiiban bay u yeelahayaan oo mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqna ah wey. Nasiiban bay u yeelahayaan mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnayna uga yeelahayaan oo min alxarfi waayo abuurkii ah wey, walancaami nicmooleydii ah wey. Biqowlihim bayna ugu yeelahayaan ay ku qowlahayaan haadaa kan lilaahi ilaahay buu ahaaday, wa haadaa kanina lishurakaa'ina buu ahaada wey. Qowlkaasay ugu yeelahayaan wey. Nusqo kalena waxaa ku sugnayd wey. Horta middaa hore waxay noqonaysaa wayajcaluuna ay ilmushrikuuna waxay u yeelahayaan limaa laa yaclamuuna waxaysan ogeyn annahaa taduru inay dhibayso waayahaw min xaysu cibaadatuha walaa tanfacu inay anfacaysana aysan ogeyn, bikhilaafi almu'miniin fainahum yaclamuuna annaha taduru min xaysu cibaadatiha walaa tanfacu. Ayaku muslimiintu arrinta waa la socdaan. Waayo haddii la caabudo inay dhib ka imaanahay asnaamta, haddaan la caabudinna yaa inaysan anfacayna, inaysan hadday caabudaan inay dhibaysa way la socdaan, inaysan anfacayna waa la socdaan wey mu'miniintu wey. Laakiin gaaladu arrintaa lama socdaan wey. Nusqo kale waxaa ku sugneed laa taduru walaa tanfacu wey, ayadana daahiraa wey. Waxay u yeelahayaan mushrikiintu limaa laa yaclamuuna waxaysan ogeyn annahaa laa taduru inaysan dhibayn aysan ogeyn, walaa tanfacu inaysan anfacayna aysan ogeyn wey. Waaya annahaa ayadu laa taduru inay dhibayso aysan ogeyn, walaa tanfacu waayahaw inaysan anfacayna aysan ogeyn wey. Wahiya alasnaamu waanaye nasiiban bay u yeelahayaan mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay nasiib uga yeelahayaan oo min alxarthi walancaami ah, biqowlihim uga yeelahayaan ay ku qowlahayaan haadaa lilaahi wa haadaa lishurakaa'ina. Oo xoolihii beerta wixii ka baxa laba intay u dhigaanba waxay leeyihiin kan ilaahay baa leh, waayahay waa la sadaqaynayaa, kanna macnaha kan ilaahay daradiisa loo sadaqaynayaa, kanna asnaamta loo ayaa iskale wey. Waan suuratu wana ku soo marna wey, suuratul ancaama lagu soo maray waaya. Marka dulmigaasay samaynahayaan, ilaahay bay waxaan waxba ahayn bay la wadaajinahayaan. Ko markaasuu wuxuu leeyahay tallaahi ilaahay baan ku dhaaranayaahe latus'alunna layni su'aale oo layni su'aale wey, su'aala tawbiiqin haydaarida haydaarinta su'aashadii layni su'aale wey, camaa kii laga su'aale wey, latus'alunna laynka su'aale oo laynka su'aale wey, su'aala tawbiiqin wey. Wa fiihi iltifaatun baa ku sugan can ilghiibati laga milicsado wey, aw ilghayba la soo haayay haddana khidaabaa loo jeesto wey. Waaya latus'alunna layni su'aale wey, camaa kii laynka su'aale kuntum aad ahaateen taftaruuna cala allah ilaah inaad ku umanaysaan aad ahaateen, oo min annahu ah waxaas aad ilaahay ku umanaysaan ilaahay amarakum inuu ini amray ah, inuu ini amray ah ilaahay waayahow bidaalika jacligaas inuu ini amre ah. Oo waxay leeyihiin inaan qeybna ilaah u yeelno qeybna shurakadaan u yeelno ilaahay baana amray leeyihiin.
Arrintaas been abuurashada ah yaa arrintaas waa linka su'aalaya, su'aala tawbiiqin wey. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan, marka waxay ka mid tahay taasi waayahay qabaa'ixdooday ka mid tahay, mid kale la gelaya haddana. Wayajcaluuna lilaahi, ilaahay waxay u yeelahayaan albanaati, gabdhihii bay u yeelahayaan, gabdhihii bay u yeelahayaan ilaahay koo biqowlihim bayna ugu yeelahayaan ay ku qowlahayaan almalaa'ikatu, malaa'igtu banaatullaahi, ilaahay gabdhihiisii wey, waladaha asagaa dhalay wey. Kamaa fii qowlihi tacaala alaa inahum min ifkim layaquuluuna waladallaahu, saasay leeyihiin. Ko subxaanahu, ilaahay baa nasahnaadow. Usabbixu subxaanahu, usabbixu dhe waxaa nasahayaa subxaanahu, ilaahay nasahnaantiisaa nasahayaa. Subxaanahu, ilaahay nasahnaantiisaa nasahayaa. Tansiihan unazihuhu, ilaahay baa nasahayaa. Tansiihan nasahid baa nasahayaa. Acnii lahu tansiihaasna lahu ilaahay baan ayaan ula qasdahayaa. Amaa kii baan ka nasahayaa zacamuu gaaladu ay orteen oo ah ilaahay inuu dhalay gabdhaha, malaa'igta ilaahay inuu dhala ah, waxaasaan ka nasahayaa. Waaya marka ilaahay waxay u yeeleen gabdhihii bay ilaahay u yeeleen. Kow walahum ayakana xaalo u ahaaday maa yashtahuuna waxay jecel yihiin ayilbanuuna, wiilashiina ay u ahaadeen wey. Ayakuna waayahow ko ayakuna waxay leeyihiinoo waxay jecel yihiinoo wiilasha ah wey. Oo macnaha waa noo soo socotaa, gabdhaha waa necbaayeen wixii gabdhahay waxay dhaheen waaya ilaahay gabdhow leeyahay ay dhaheen wey, oo ilaahay gabdhay u sugeen wey. Ayakuna gabdhaha waa necb yihiin wey, waxay jecel yihiinna ayakaa isku sugan wey oo wiilashii ah wey. Waljumlatu jumlada oo walahum maa yashtahuuna ah fii maxalli rafcin, maxalu rafca ayay ahaata wey, oo maxalu rafci ahaata wuxuu ka wadaahoo waa musta'naf wey. Walahum waxaa u sugnaaday xaalo maahan, walahum waxaa u ahaadaa maa yashtahuuna waxay jecel yihiin, waa musta'naf wey. Marka hadda hadday musta'naf tahay maxalka ciraab kuma lahan wey, fii maxalli rafcin uu yidhaahdo waxaa ku sugan tasaahul baa ku sugan wey. Ilaa in laga jeeda maahana fii maxalli rafcin haddii labadeeda jus la fiiriyo wey, oo haddii labadeeda jus mid kastoo ka mid ah waa fii maxalli rafcin wey. Aw meehee nasbin, waljumlatu jumladu fii maxalli nasbin bay ahaatay. Biyujcalu, biyajcalu baa lagu nasbinhayaa, biyajcalu baa lagu nasbinhayaa, oo biyajcalu baa lagu nasbinhayaa. Ayada nafteeda wuxuu ka wadaahoo lahum taas, walahum lahum taas baa waxay ku cadfan tahayoo waaya lafdigaas lilaahi bay ku cadfan tahay. Wayajcaluuna lilaahi, ilaahay waxay albanaati u yeelahayaan. Walahum wayajcaluuna lahum lianfusihimna waxay u yeelahayaan. Kow oo lafdigaas lahum lilaahi baa lagu cadfahayaa. Kow maa yashtahuuna daasna waxaa lagu cadfahayaa banaadkaasaa lagu cadfahayaa. Wayajcaluuna lilaahi albanaati bay u yeelahayaan. Walahum wayajcaluuna lahum lianfusihimna waxay u yeelahayaan maa yashtahuuna waxay jecel yihiin bay u yeelahayaan. Haddii marka saas la yidhaahdo yaa jumlaba ma jirtaba wey. Hadalku wuxuu noqonayaa mufradaad oo la cadfo oo mufradaad lagu cadfo wey. Marka jumlo lagu magacaabo waa tasaahul baa ku sugan wey. Macnuhu laakiin waa kan wey. Almacnaa waxa weeye yajcaluuna lahu ilaahay albanaati bay u yeelahayaan, allatii banaadkaasoo yakrahuunaha ay kaanahayaan bay u yeelahayaan. Oo gabdhaha inay kaanayaan waa soo socotaabo. Wahuwana xaala ilaahay munazahu can ilwaladina laga nasahana wey. Ilaahay isagoon walad ba laga nasahayay bay gabdhihii ay kaanahayaan bay u yeelahayaan. Wayajcaluuna lilaahi albanaat subxaanah. Wayajcaluuna lahum lianfusihimna waxay u yeelahayaan alabnaa aladiina abnaadaasoo yakhtaaruunaha ay dooranahayaan. Walahum maa yashtahuuna dii weye. Fayaktasuuna waxay ku khaas noqonayaan bilasnaa, bilqismi alasnaa, qismigii oo sarraynta badnaay sharafta badnaay bay ku khaas noqonayaan. Waaya ilaahayna qismiga oo liita ayay ku gooni yeelahayaan. Ka qowlihi ilaahay qowlkiisaba lamida oo ayadan ayadaas kale la mid taha wey. Ka qowlihiiba lamida fastaftihim ka jawaab dalab weeye ali rabbika rabbigaa ma waxaa u ahaaday albanaatu gabdhihii wey, walahum ayakana albanuuna wiilasha miyaa u ahaada wey.
Ayadan ayadaasaa waafaqsan wey, isku macnay ka hadlahayaan. Ko fiiri marka, waidaa bushira axaduhum wey, wawdu waa walxaal wey oo Ilaahay gabdhay u yeelayaan. Walxaalu xaal idaa bushira axaduhum midkood bil unthaa gabarh haddii loogu bishaareeyana, gabadhaasoo tuuladu lahu loo dhalahayo haddii loogu bishaareeyo, dalla wajhu wejigiisu uu ahaanahayo, saara wajhu wejigiisu uu ahaanahayo muswadan mid madow uu ahaanahayo wey, mutagayiran mid isbedelay uu noqonahayo, tagayura muqtamin midkii murugsanaa isbedelidiisii yaa mid isbedel uu noqonahayo wey, wejigiisu uu noqonayo muswadan mutagayiran mid isbedel uu noqonahayo, tagayura muqtamin midkii la murjiyey isbedelkiisana yaa waayahay mid isbedel uu noqonahayo. Gabadh haddii lagu bishaareeyo saasaa wejigiisu isku bedelhayaa. Marka wejigiisu wuxuu noqonayaa mid isbedelo noqonaya. Wawana xaal axadkaasina kadiimun mid buuxa uu yahay, mumtali'un mid buuxa uu yahay, haman min hamin murug midka buuxa uu yahay. Ee fa kayfa sideebaa tunsabu lbanaatu gabdhaha loogu nisbaynayaa ilayhi Ilaahay saa loogu nisbaynaya tacaala ku dhahayow. Ayakuba gabdhaha saas hadday u kahanahayaan saa Ilahay gabdhaha loogu nisbaynayaa. Yatawaara, yatawaarada wuxuu leeyahayo waaya mustanaf waa laga dhigi kartaa ama waa xaalay kartaa. Wejigiisu wuxuu noqonayaa muswadan buu noqonahayaa, wahuwa kadiimun wey. Yatawaaraa min alqowmina xaal uu iska qarinahayo wey, yakhtafii min alqowmi xaal uu ka dhuumanahayo, min ay qowmihi qowmkiisa uu ka dhuumanahayo, qowmkiisana waa ka dhuumanaya, wejigiisa isbedelahaya isagu murugla buuxan saatana ah wey. Yatawaaraa min alqowmi xaal uu iska qarinayo ayaa wejigiisu uu noqonaya weji isbedelay, cara mid ka buuxsan asagoo uu noqonayaa. Min suu'i maa bushira bihi wixii loogu bishaareeyey xumaantooda daraaddeedna uu isu qarinhayo wey. Min suu'i maa liajli suu'i maa kii xumaantiisa daraaddiisana uu isku qarinhayo, maagaasoo bushira bihi loogu bishaareeyo wey. Wixii loogu bishaareeyo gabadhaas ah yaa xumaantiisa ayaa uu wejigiisu isla bedelahayaa, asana uu caroonhayaa, asana waaya murug ula buuxsamahayaa. Khawfan liajli lkhawfi baqi daraaddeed buu qoomka isaga qarinhayaa, min atacyiiri ceebaynna uu ka baqahayo wey, ama lagugu ceebaya si leeyahay lagu yidhaha gabadha maanta lagu dhalaw. Mutaradidan mid laalaabanaya xaal uu yahay ayuuna wejigiisu madoobaanaya, isaguna carana uu la buuxsamahayaa, qoomkana uu iska qarinhayaa. Waayaha asagoo ku laalaabanhaya fii maa yafcalu bihi wixii uu ku samay lahayna uu ku laalaabanhayo, ay yumsikuhu uu ku laalaabanhayo. Mutaradidan mid laalaabanaya xaal uu yahay fii maa yafcalu bihi, ay yumsikuhu inuu haysto xaal uu ku laalaabanahayo, waladkaas inuu haysto xaal uu ku laalaabanahayo. Waay mutaradidata macnaa wuxuu leeyahay ay yumsikuhudu waa macmuulun lilxaali lmaxduufati kama qadarahu shaaricuhu, asaga naftiisu xaalo noqon mahayo. Waaya mutaradidan mid laalaabanaya xaal uu yahay wejigiisu madoobaanahaya, carana la buuxsamaya, qoomkana uu iska qarinhaya, uu ku laalaabanayo, ay yumsiku waladkaas inuu haysto, bitarkiina uu ku haysto waladkaas oo laga tago bilaa qatlin dil la-aantiis laga tago, in la haysto oo lagu haysto dil la-aan laga tago, calaa huunin maca huunin dulli miciis xaal uu ahaadana ou haysto wey, hawaanin dulli iyo wadullin dulligii miciisa xaal uu ahaadana uu haysto wey, isagoo dullaysan oo ku dulloobahayana inuu haysto wey. Am yadusuhu mase inuu qariyo fi turaabi ciidda inuu ku qariyo wey, ku laalaabanhayo wey, mase ciidda inuu qariyo ku qariyo wey. Ciiddaasuu ugu qarinhayaa bian yaidahu waaba inuu nolol duugaabo, waa inuu nolol duugaabo. Waaya saasuu ku laalaabanhayaa. Mutaradidan mid laalaabanaya xaal uu yahay fiima yafcalu bihi wuxuu ku samaynayo, ay yumsikuhu inuu haysto calaa huunin am yaduusa ama inuu geliyo fi turaabi. Alaa hooday saa waxaa xumaaday, bi'sa waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna waxay xukminayaan baa xumaaday, xukmuhum xukumkooda ayaa xumaaday, haadaa midkan oo kan ah wey, xaytu goor buu xumaaday nasabuu likhaaliqihim albanaati ay u nisbeeyeen, allatii banaadkaasu hiya iyaduba cindahum agtooda bi haada almaxalli Waayahay, derajadan oo tanana ku sugnaadeen wey. Bihada almaxalli ay rutbati wahiya alxaqaaratu wey. Saas agtooda ugu xaqiran markay Ilaahay u nisbeeyeen, xukunkooda waa xumaadow. Liladiina kuwii waxa u ahaadow dhaa Ilaahay laa yuuminuuna bilaakhirati aan rumaynayn waxa u ahaaday, ayilkufaari waxa u ahaaday mathalu sawi, sifa xun baa u ahaatay wey. Asifatu baa u ahaatay assuu'a ee xun wey. Bimacna alqabiixati, wa haadihi lafdadaani bimacna alqabiixati, qabiixada macnaheeda ayay ahaatay wey. Assuu'a waaye duuba assuu'a ee xun wey. Wahiya sifadaas xun waaduhum nolol duugitaankooda weeye albanaati gabdhaha ay nolol duugahayaan, maca ixtiyaajihim baahidooda maceedana ay nolol duugahayaan ilayhina gabdhaha ay u baahan yihiin, linikaaxina ay ugu baahan yihiin. Ninkaas isagoo naag u baahan buu gabadhii nolol duugahayaa, sifadaas xun baa u ahaata wey. Walilaahi ilaahayna waxa uu ahaaday almathalu sifo alaclaa ee sarrayn badan wey. Asifatu baa u ahaatay alculyaa ee sarrayn badan wey. Waaye wa huwa madkuurkaas oo sifada sarraynta badanihi annahu weeye laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ilaa huwa asaga maahane wey. Taas wey towxiidkaas ilaahay inuu ahaado. Wa huwa ilaahay alcasiizu fii milkihi, milkigiisa mid ku qaaliba wey. Oo hadda gaalada saas yeelaysaa muusan awoodi weyn inuu gem ka dhigo, muusan awoodi weyn. Alxakiimu fii suncihi sancadiisana, alxakiimu fii khalqihi khalqigiisana midku fal suuban wey. Wax uu munaasabkana waa yaqaanaa wey. Oo hadduu awooddaas leeyahay, xikmadaasna uu leeyahay, maa ebirka dhigo wey? Maya. Walow yu'aakhidu llaahu ilaahay annaasa dadka hadduu u qaba lahaa bidulmihim dulmigooda hadduu u qaba lahaa bilmacaasi ay ku dulmi falahayaan hadduu u qaba lahaa, maa taraka calayhaa cala alardi ardada korkeeda ugamama tageen min daabatin daabad ugama tageen, nasamatin naf ugama tageen oo tadibu calayhaa ardada korkeeda ku tukubaysa wey. Walaakin loo laabaya yu'akhiruhum ilaahay dadka wuxuu dib ugu dhigahayaa abaalmarintooda ilaa ajalin ajal laga gaaro musama la magacaabo. Fa idaa jaa ajalum ajalkoodu hadduu yimaado laa yastaakhiruuna canhu ajalkaa saacatan saacad ka gadaal mari mahayaan, walaa yastaqdimuuna mana ka hormarayaan calayhi ajalkaa saacatan waaya ka hormari mahayaan. Waaya saasaan leeyahay, laa yastaakhiruuna canhu saacatan walaa yastaqdimuuna canhu saacatan ugu jirto. Marka xilligoodu la suganaya, casiiz waaye xakiimna waa yahaye, xaaladeeda xaaladda abaalmarintuu la suganayaa. Ko arrintoodii ba haddana qabaa'ixdooda la sii wadaa. Wayajcaluuna lilaahi ilaahay waxay u yeelahayaan maa yakrahuuna waxay kaanahayaan bay u yeelahayaan, lianfusihimna ayay u kaanahayaan oo min albanaati gabdhihii ah wey, washariiki wa min ashariiki shariik ah fi ri'aasati madaxtinimadana shariik lagula noqdo ah wey, wa ihaanati rusuli wa min ihaanati rusuli rususha oo la ihaaneeye ah wey. Ayaku nafsadooda inay gabdho ay yeeshaan waayahay oo loo nisbeeyo ma ogola, madaxtinimada in lagula shirkooba ma ogola, rusushooda in la ihaaneeya ma ogola. Intiina ayaku waa samaynayaan, ilaahay bay gabdhihii u nisbaynayaan, ilaahnimada shariig bay ugu yeelayaan, rusushiisiyo Nabi Maxamed ka mid ah waa ihaanaysanayaan. Waa ka wayajcaluuna lilaahi ilaahay waxay u yeelahayaan maa yakrahuuna lianfusihim naftooda waxay u kahanayaan bay ilaahay u yeelahayaan oo min albanaati gabdhihii iyo washariiki shariigii ah fi ri'aasati madaxtinimada lagula shariiga noqdo, wa ihaanati rusuli rususha oo la ihaaneeye ah. Macnaha wuxuu leeyahay kamaa ahaanuu rasuulallaahi wahum yakrahuuna ihaanata rusulihim waa kaanayaan, wayakrahuuna shariika fi ri'aasati madaxtinimada shariig in lagula noqdona waa kaanahayaan, wayakrahuuna albanaatina waa kaanahayaan, wamaca daalika intiiba ilaahay bay u yeelahayaan. Intaas miyay ku ekaysteen? Maya. Waaye cadaalad daridooda watasifu alsinatuhum carabadoodu waxay leedahay, taquulu alsinatuhum carabadoodu waxay leedahay, maca daalika jacligaas miciisa waxay leedahay alkadiba been bay leedahay wey. Wahuwa kadibkaasina ana lahum inay leeyihiin weeye alxusnaa midii wanaagga badneed inay leeyihiin wey, cinda allah ilahay agtiisana ay ku leeyihiin aljannata janno inay leeyihiin wey, ilahay agtiisana jannan ku inay leeyihiin wey. Liqowlihi ilaahay qowlkiisa ayaa waayahay Ayaa inay ay saas u leeyihiin wey. Liqowlihi, Ilaahay qowlkiisa daraaddiisa ayaa cindallaahidaas lagu leeyahay wey. Oo muxaasabadu wuxuu leey anna lahum lxusnaa cindallaahi buu qadara wey. Waxaa loo qadarahayaa saas hadalkuna uu noqonahayaa waa liqowlihi tacaala, waxay dhaheen gaaladii: walaa in rujictu ilaa Rabbii, haddii la ii celiyo, ina lii, aniga waxaa iigu ahaada, cindahu, agtiisa ujeedaa, lal xusna, midii wanaagga badneed, aljannatu wey, janna ay ahaatay leeyihiin waaye. Oo liqowlihida waa istidlaalun cala taqyiidi bilcindiyati, cindiyadaas la qeydo ayaa loo daliishanayaa. Wa hiya cindiyatu cilmin wa ikraamin fii zacmihim wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu laa jarama, waxaa sugan, xaqan sugnaan waxaa sugan, anna lahum naara, naar inay leeyihiin baa sugan. Ilahay agtiisa inay naar ku leeyihiin baa sugan wey. Wa annahumna waa sugantaa iyakuna mufraduuna, kuwa laga tegaya inay yihiin, matruukuuna, kuwa laga tegaya inay yihiin, fiihaa, naarta kuwa looga tegaya inay yihiin, saasaa sugan wey. Naarta in looga tegayaa sugan wey, naaray leeyihiin waana looga tegaya. Aw meehe muqadamuuna, in la hormarinahayo, mufraduuna muqadamuuna waa tafsiir kale, in loo hormarinahayo ayaa sugan, ilayha, naarta loo hormarinahayo wey. Mucajaluuna ilayha qabla gayrihim. Oo markii mufraduuna la yidhaah baa waxaa lagu fasiraya matrukuuna fiiha aw muqadamuuna ilayha. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugan bikasri raa'i wey, mufriduuna. Waxaa kaloo sugan yaa wa annahumna waa sugantaa iyaku mufriduuna, kuwa xadgudba inay yihiin wey, ay mutajaawisuuna alxadda, xadka kuwa gudba inay yihiin ayaa sugan wey. Saasa sugan qirakaas, qiradaas kalena waa saas wey. Maxaa yeelay si xunna waa yeelahayaa, hadhowdana si fiican baa Ilaahay yeelayaa. Yaa xadgudub ka weyn miyaa la arkaa? Koo markaa kabacdi waxaa loo socdaa, nabiga ayaa la sabrinayaa sala Allahu calayhi wasalam. Koo nabiga la sabrinaya. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe wey, Ilahay baan isku dhaaranaya. Laqad arsalnaa ilaa umamin, ummada waxaan u dirnay, ummadahaasoo min qablika, hortaada ahaadeen sayidka Maxamedka ahow, rasuulan baan u dirna wey, rasuul baan u dirna wey, adiga kaa horreysa wey. Fazayana lahum, ummadahaas ashaydaanu baa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, acmaashoodiibuu u qurxiyey, asayi'ata, xumeed wey, kufrigii iyo macaasidii kale u qurxiyey wey. Fara'owhaa, acmaashaas, xasanatan, mid wanaagsan bay u arkeen wey, mid wanaag. Fara'owha, acmaashii bay arkeen, xasanatan, mid wanaagsan xaalay tay arkeen dhow. Fakadabuu rusula, rusushii bay beeniyeen wey, rusushii bay beeniyeen markaas wey. Oo fa huwa markaa shaydaankii waliyuhum, weligoodii weeye, mutawallii umuurihim, arrimahooda midka tawalinahaya wey, alyowma, maanta wey. Maanta maxaa laga wadaa? Ay fi dunya, adduunyada ayuu arrimahooda ku tawalinahayaa. Tawalintaasna waxa weeye biiqwaa'ihim buu ugu tawalina, baadiyeyntooda wey. Eer wax wanaaga u qaban mahayo wey. Marka waaye adduunyada shaydaankaasaa ka shaqaysanaya, iqwaa'i uga shaqaysanaya, baadiyeyn buu uga shaqaysanaya. Aakhira haddii la tagana, walahum waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujinaya ayaa u ahaada, fil aakhirati buna uu ahaada wey. Waaye aakhirana waa lagu cadaabahayaa. Haye, marka fa huwa waliyuhum alyawma, ay fi dunya baa lagu fasiray. Waqiila waxaa la yidhi almuraadu bilyowmi, midka laga wado yowmulqiyaamati wey. Waayo alyowmadaas yowmulqiyaama laga wadaa oo fa huwa waliyuhum weeye alyowma, maanta qiyaamaha ah wey. Marka yoomkaas qiyaama laga wadaa, waxaa looga wadaana calaa xikaayati alxaali, xaaladii laga xikaaye sheegideedii korkeedana looga wadaa, xaaladii alaatiyati imaanaysa wey. Xaalo imaan doontoon la gaarin ayaa hadda laga warramahayaa, markaase waxaa la odhanhayaa maanta ayaa la leeyahay. Xaalo hore u dhacday, xaalo hore, xaalo dambaysa baa laga xikaaye sheegaya, hadda wax taagan baa laga dhigaya. Sida xaalo hore u dhacdaba yaa inta laga dhigo wax hadda taagan looga xikaayo sheega wey. Macnuhu marka waa kan: ay laa weliya lahum, ayaka weli uma ahaanin oo hayruhu, shaydaankaas heyrkiisii ah wey. Weli aan asaga ahayn ma lahan qiyaamaha wey. Wa huwa asaguna caajisun can nasri nafsihi, nafsadiisa u gargaarideedu ka cajisa wey. Se qiyaamaha waayaha wey, waxa weeyo ma isu gargaari karee wey.
Ee fa kayfa yansuruhum, ayakaasoo ugu gargaarahaya, soo ugu gargaarahaya ayakaw, ayakaasoo ugu gargaarahaya waa maya, balaaya waa qaada, wax u gargaara ma laha. Weli waxaa socdo tasliyadii baa socda. Wamaa anzalnaa min jumlati tasliyati waa ku dhahaya. Wamaa anzalnaa calayka, korkaaga kuma aanan soo dejin, yaa Muxamadu, alkitaaba alqur'aana, qur-aanka korkaaga kuma aanan soo dejin wey, ilaa litubayina, inaad u caddaysid maahane, lahum linnaasi, dadka inaad u caddaysid maahane, si kale kuguma aanan soo dejin. Alladii kii ikhtalafuu fiihi, ladiga isku khilaafeen, oo muxuu yahay? Min amri diini, diinka amarkiisiina ah wey. Diinkaas amarkiisa isku khilaafeen, ka towxiidi oo kale iyo wa shirki wey. Ilaahay la kali yeelo mu'miniintu qabaan, gaaladuna shirkiga ay qabaan. Yaa waayahay inaad midka saxan inaad caddaysid ayaan qur-aanka kuugu soo dejino wey. Waayahay, iyo walkhabari iyo walqadari iyo wa ihbaati almacaadi iyo wa axkaami alafcaali wey. Waa kaa marka litubayina wuxuu leeyahayo waa mafcuul liajlihigaas wey, laakiin lam baa lagu jaray shuruudiisa oofsan, maxaa yeele faacilkiisa iskhilaafsanoo. Waayahay, haddee midka wax soo dejina waa Ilaahay, midka mubayinkana waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Labadan dambe laakiin fiir shuruudii oofsadeen wey. Wahudan, hanuunin maahana si kale kuguma aanan soo dejin wey. Hanuunin maahana si kale kuguma soo dejin. Cadfun waxaa lagu cadfaya calaa litubayina wey. Waraxmatan, naxariisasho maahana si kale kuguma aanan soo dejin wey. Liqowmin, qoomna aan hanuunin aanu naxariisanayno, qoomkaasoo yu'minuuna bihi, qur-aanka rumaynayo wey. Labadan dambe wala nasbiyey, maxaa faacilkooda ayaa kala yaabo wey. Haadiga iyo raaximka Allah wey, si walba qur-aanka usoo dejiyey, kamaa anahu lmunazal si uba u yahay waaye. Haddana waxaa la gelahayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahnimadiisa dalaa-isheedii baa la gelayaa, iyo inuu isagu ilaahnimada ula kala yaabo. Wallaahu Ilaahay anzala min asamaa'i, wuxuu ka soo dejiyey maaan, biyuu ka soo dejiyey roob ahaaw. Fa akhraja bihi maaga Ilaahay wuxuu ku nooleeyey, fa axyaa Ilaahay wuxuu ku nooleeyey bihi bilmaai alarda buu ku nooleeyey, binabaati, biikhraaji nabaati, nabaad ka soo saaridiisu ugu nooleeyey. Bacda mowtihaa, dhimashadeeda bacdigeedii buuna ku nooleeyey, yabsiha ama yubsiha, qarlideeda bacdigeeduuna ku nooleeyey. Ina fii dalika almadkuuri, kaas la soo sheegay oo ixyaha ah, waxaa ku sugan la aayatan, aayad oo daalatan cala albacdi tusinaysa wey. Sida Ilaahay uu u soo nooleeyey dhulkaas ayuu dadka dhintan Ilaahay usoo nooleynhayaa. Liqowmin baa aayad ugu sugantaha, qoomkaasoo yasmacuuna maqlahaya, samaaca tadaburin, fiirfiirinta maqalkeedii maqlahaya wey. Oo falmuraadu samcu lquluub baa laga wadaa, laa samcu laadaan, lianna man lam yasmac biqalbihi, qofkan qalbigiisa wax ka maqlin, fakaanahu asamu, qof dhegalo oo kale wey. Haddana wa ina lakum, awoodda Ilaahay, wa ina lakum, waxaa inii sugnaada dadow, fil ancaami, nicmooleyda waxaa inkugu sugnaatay, la cibratan, cibro qaadasho, ictibaaran, cibro qaadasho ay kugu sugnaata wey. Xoolaha cibro qaadasho ay kugu sugnaata wey. Say noogu sugnaata wey xoolaha cibro qaadasho? Waa tan nusqiikum, nusqiikum tii waa bayaanun lilcibrati wey, sida loogu cibro qaadanaya la caddaynaya. Nusqiikum, adinka waxaan ini waraabinaynaa, waxaan ini waraabinaynaa daa ilaah naawo, labanan caano baan ini waraabinaynaa, khaalisan oo saafi ah wey, oo uus iyo dhiig saafi ka ah baan ini waraabinaynaa. Xaggaan inka waraabinaynaa? Waayahay, mimaa fii buduunihi, mimaa fii buduunihi ay alancaam, nicmooleyda caloolayaashiisa wixii ku sugnaaday xaggiisan inka waraabinaynaa wey. Xaggiisa mintii lilibtidaa'i bay u sugnaatay, waa ka hooyada wey. Xaggiisa mutacalliqatun, waxayna ku tacalluqaysaa binusqiikum baan inka waraabinaynaa wey. Waaye nusqiikum, waxaan inka waraabinaynaa. Waaye nusqiikum, adinka waxaan idin waraabinaynaa hee labanan khaalisan baan idin waraabinaynaa wey. Mimaa kii xaggiisaan inka waraabinaynaa fii buduunihi ayal caami, nicmooleyda caloolayaasheeda ku sugnaaday.
Mintii lilibtidaa'i bay u sugnaatay, mutacalliqatu binusqiikum bay ku tacalluqaysaa. Min bayni farthin baan inka waraabinaynaa, bedelun waay. Min bayni farthin waayahaw uuskii, thuflilkarshi, thuflilkarishi, caloosha yaa uuskeeda iyo wadamin dhiiggii dhexdooda ayaan inka waraabinaynaa. Labadaas dhexdoodaan inka waraabinaynaa oo waaye caloosha uuskeeda iyo dhiigga dhexdiisa baa waxaa laga soo saaraya caano saafi ah wey. Waaye baa layska waraabin, markaasaa la waraabinaya. Ko saas buu leeyahay oo wuxuu leeyahay wadaalika, wuxuu leeyahay ana alxayawaana wey, xayawaanka wey wuxuu dhahaya ana alkarsha, wuxuu leeyahay iidaaxiisu wuxuu noqonayaa an Allaha tacaala khalaqa labana wa abuura fii makaanin oo wasadin u dhedhexeeya bayna alfarti uuska iyo wadami dhiigga dhexdiisa u dhedhexeeya. Wadalika ana alkarisha caloosha idaa daxana calafa macluufka hadduu shiido saara asfaluhu wuxuu noqonayaa fartan uus buu noqonayaa, wa awsaduhuna waaya labanan buu noqonayaa khaalisan oo laa yashuubu shay uusan dhehayn, wa aclaahuna damba buu noqonayaa, wa baynahuma xaajisun taad baa u dhexeeya min qadar illaahi tacaala. Uma sallada alkabida buu calayhi baarku wuxuu ku dirahayaa kaabuu ku dirahayaa. Fatujri damu, waxaan rabaa fatujri waxay socodsiinaysaa xibintaas oo baarka adama fil curuuqi xididadii ku socodsiinaysa, walabana fi duruuci candhiga candhayaasha ku socodsiinaysa. Wayabqa alfartu ayaa uuskiiba filkarishi calooshuu ku baaqi noqonaya, uuskii filkarishi calooshuu ku baaqi noqonaya. Fa subxaana man haadihi bacdu axka xukmihi. Marka nusqiikum waxaan inka waraabinaynaa labanan khaalisan, waxaan inka waraabinaynaa oo laa yashuubu shay uusan dheehin, khaaliskii baa lagu caddaynayaa shay uusan dheehin oo min alfarti uuskii iyo wadami dhiiggii ah, min dacmin xagga dhadhankana uusan ka dheehin, wa riixin wa min riixin xagga dhadhanka uusan ka xagga urka uusan ka dheehin, aw lawnin ama xagga midabka uusan ka dheehin. Wahuwana xaal labankaasi baynahumaa uuna ahaaday waayaha uuska iyo dhiigga dhexdiisana u ahaaday, ka xaggiisa waxaan ka waraabinaynaa waayahay labankaas khaaliska waxaan ka waraabinaynaa mimaa fii buduuniha iyo lancaami nicmooleyda caloolayaasheeda wixii ahaadaan inka waraabinaynaa. Minti lilibtidaa'i mutacalliqatu musqiikum min bayni fartin uuskii thuflilkarishi caloosha uuskeedii iyo wadami dhiiggii dhexdooda ayaan ka waraabinaynaa. Bedel weeye mimaa fii buduuniha laga bedelaya. Labankaasoo day khaalisan ma ahayno, labankaasoo haddana day saa'iqan lishaariban shaaribiinta wadmahaya wey, sahla almuruuri maridiisu ay sahlan tahay, fii xalqin dhuuntoodana uu marahayo wey, oo laa yuqasu bihi aan lagu mirganayn wey, lagu mirgan maayo, saas caloosha ayuu dhuunta uga laba dhacayaa. Wa min thamaraati nakhli geed timireedka mirihiisa waxaa ka ahaada wey, may waxaan rabaa waaya wa min thamaraati nakhiili watattakhiduuna wey, wowda halkaas lagu sixirayaa waaya, ama wuxuu leeyahay waa mafcuulu muqadamu wey, mubtaduhuna waa maxduuf wey. Waaya ko wuxuu leeyahay wa min thamaraati nakhiili waaya mubtadihii baa dib mara wey. Wa min thamaraati nakhiili geedtimireedka mirayaashiisa xaggeedii waxaa ka ahaaday iyo walacnaab cinabyaasha timaaryaashooda xaggeeda waxaa ka ahaaday thamarun, mubtadii gadaal maray, thamar baa ka ahaatay wey. Geedtimireedka iyo cinabka mirahooda xaggiisa waxaa ka ahaaday thamarun thimaaryaal, thamartaasoo tattakhiduuna minhu aad ka samaysanaysaan sakaran wax lagu muusaabo aad ka samaysaan wey. Sakaran khamre lagu muusaabayo aad ka samaysanaysaan wey, khamran aad ka samaynaysaan oo yuskaru bihi lagu muusaabahayo wey, yuskaru lagu muusaabahayo wey. Macnaha hadda khamrada waxaa laga samaystaa nakhiilka iyo cinabka thimaartiisa laga samaystaa waay. Sumiyada waa la magacaabay khamradii bilmasdari baa lagu magacaaba wey, oo waxaa la yidhi sakaran baa la yidhi wey, waaye khamrana laga wadaa waaye. Sumiyadu waa la magacaaba khamradii bilmasdari, masdarkii baa lagu magacaabo wey waaye. Oo hadda khamradan waxaa laga wadaa masdarkan khamradii baa laga wadaa.
Sumiyad khamradii baa la magacaabay, bilmasdari baa lagu magacaabo wey. Maxaa yeelay waxaa lagu magacaabayaa oo waayahay ayadoo ka yimaadaa. Wa haadaa imtinaankan oo Ilaahay addoomihiisa ugu mano sheeganahayo inay khamrada ay ka samaysanayaan himaartaas wey. Imtinaankani wuxuu keenayaa inay khamradu xalaal tahay. Idil imtinaanu bishay yaqtadii xillahu buu keenayaa. Qabla taxriimihaa, khamrada la xarimideeda kor ayuu ahaado, intaan la xarimin wey. Ama haddii la xarimo hadda laysku gallad sheegan maayo wey. Se xalaal xaaraamne xaaraamna layskuma gallad sheegtay wey. Wa risqan waayahay wuxuu leeyahayo waay sakaran aad ka yeelanaysaan, wa risqanna aad ka yeelanaysaan, risqigaasoo xasana wanaagsan wey. Wadaalika kathamari katamri, timirtii naqiilka laga samaysanaya, iyo wazabiibi zabiibka cinabka laga samaysanaya, iyo walkhalli khalkii labadooda laga samaysanaya, iyo wadibsi malab cirkii wey, rudabka timirta laga samaysanaya. Tattakhiduuna minhu sakaran aad ka yeelanaysaan, wa risqan aad ka yeelanaysaan xasana wanaagsan wey. Ina fii dalika almadkuuri waxaa ku sugnaaday la aayatan aayad calaa qudrati tacaala, Ilaahay awooddiisana waa aayada, qoomkaasoo yacqiluuna yatadabbaruuna ee fiirfiirinahayo, ayada Ilaahay fiirfiirinahayo. Mid kale, wa awxaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu u waxyooday ilaa naxli, shinnida Ilaahay wuxuu u waxyooday waxya ilhaamin wey. Ilhaamka waxyigiisa Ilaahay wuxuu u waxyooda wey. Oo waxaa laga wadaa waa u hanuuniyey, arshadahaa wa callamahaa wa hadaaha baa laga wadaa. Ilaahay wuxuu u waxyooday an ittakhidii, ey anti mufasiratun wey, ey ittakhidii yeelo, ey ittakhiduu, ey ittakhidii waxaad ka yeelataa, bimacnaa ey wey haddii mufasire la yidhaahdo. An ittakhidii, ey ittakhidii min aljibaali, buuraha waxaad ka yeelataa buyuutan guryo oo ta'wiina ilayha aad u dunmaysid wey. Waaya buuraha meel aad waaya aad u dumantid ka yeelo wey. Ow masdariyatu wey, oo masdariya haddii la yidhahdana bimacnaa waxay noqonaysaa ambal ba la soo gelinayaa. Wa awxaa rabbuka ila naxli wuxuu waxyooday an ittakhidii, bian ittakhidii buu waxyeelo wey, inay ka yeelato wey. Min aljibaali, an ittakhidii buu waxyooday bian ittakhidii ka yeelo, min aljibaali buyuutan ka yeelo oo ta'wiina ilayha aad u dunmaysid wey. Wa min ashajari, geedahana waxaad ka yeelataa buyuutan guryo aad u dunmaysid wey. Wa mimaa yacrishuuna ay nnaasu, dadku waxay dhisahayaan, yabnuuna laki adiga waxay kuu dhisahayaan oo min alamaakini ah, ayadna buyuutan guryo ka yeela ayadana wey. Meelaha ay kuu dhisahayaan si aad wax ugu samayso halkaasna guryo ka dhigow, Ilaah baa u waxyoodow. Wa ilaa Ilaahay haddousan u waxyoolayn uusan ku ilhaami lahayn saddexdaas amaakin inay guryo ka dhigato, yaa lam ta'wi ilayha uma dunmateen, walam tamuja fiiha casalan malabna kuma genteenba wey. Ko horta guryaha samaysaa leeyi, kabacdi aad shaqo tegaysaa. Uma markaa kabacdi haddana kulii ka cun min kulli thamaraati, mirayaasha kulligood xaggeeda ka cun wey, miraha dhanna wax ka cun wey. Waay uma markaa kabacdi kulii ka cun min kulli thamaraati, kulla thamaraati mintii zaa'idatun wey, ama maahane waa tabciidiyo wey, labada waa la sheegaya. Min kulii cun min kulli thamaraati, timaadyaasha dhammaantood cun wey, miro kasta soo cun wey. Ama min kulli thamaraati, miraha qayb kamida soo cun, waa kuwa daawada ku jirta wey, kuwa sunta bannaanka ka mara wey, taasayna u badan yihiin. Faslukii waayaa waaya qaad wey, udkhulii gal oo qaad subula rabbiki, Rabbiga wadooyinkiisa qaad, duruqahu Ilaahay wadooyinkiisa qaad, fii dalabi lmarcaa, liajli dalabi lmarcaa, daaqa raadintiisa daraaddeedna u qaad wey, waddada ku dhac wey, adoo daaq raadsanaysid wey. Dululan xaalay yihiin wadooyinkaasi kuwa la nugleeya xaal yihiinna qaad wey, jamcu daluulin wey, xaalu min asubuli, waa xaalu min asubuli baa laga xalaynaya. Dululan xaal yihiin wadooyinkaasi kuwa la nugleeyey xaal yihiinna qaad wey. La nugleeye marka maxaa laga wadaa? Ay musakharatan laki, adiga xaal laguu sakhiray qaad wey.
Oo waa lagu sakhira maxaa laga wadaa? Falaa tacsuru calayka fahiya iyadu laa tacsuru calayka dushaada ku cuslaamayso. Wa in tawacarad hadday doontaa ku cuslaatay calaa gayrika wey. Walaa tadilii mana lumaysid canilcawdi laabashadii ka lumaysid minhaa iyada aad ka soo laabanaysid. Marka dambe soo laabanaysidna ka lumaysid wey. Wain bacudad hadday doonto ha fogaatee wey. Waaye wain bacudad hadday doonto waddadaas ha fogaatee wey. Oo intaasoo kilomitr meel jirta bay waddadii intay awal qaaday bay haddana ku soo laabaysaa, mana ka lumaysana wey. Marka duluulanta waxaa laga xaaliyay subusha wey. Waqiila waxaa le min adamiiri baa laga xaalaynaya oo fii usulkii ku sugnaada wey. Oo faslukii subul rabbikii qaad duluulan adugu mid nugul xaal ataana qaad wey. Macnaha marka mid nugul maxaa laga wadaa? Munqaadatan mid hogaansamaysa xaal ay taa qaad limaa kii u hogaansamaysa yuraadu minka adiga lagaa doonahayo wey. Wixii lagaa doonahayo waayaha. Macnaha mudiicatan munqaadatan waayaha. Wixii lagaa doonaya dadka ku samaystay kaa doonahayaan xaal ataana qaad wey. Macnaha mudallalatan musakharatan liarbaabiha mudiicatan munqaadatan lahum xataa inahum yanquluunaha min makaanin bay ka guurinayaan ilaa aakhara, ilaa makaanin aakharay u guurinayaan xaysu shaauu. Waayahay waaraaduu ayna doonayaan anlaa tastacsii calayhim wey. Saasaa laga wadaa leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay yakhruju marka mustanafun wey. Yakhruju waxaa ka soo baxaya min buduuniha caloolayaasheeda sharaabun baa ka soo baxaya, wawal casalu wey, waa malabka wey. Sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanu midabadiisu ay kala bedelan yihiin wey. Oo mid guduudan, mid cad, mid jaalla ah, mid madow waa kaa. Fiihi waxaa ku sugan sharaabkaas shifaaun caafimaad baa ku sugan linnaasi dadka ayuu caafimaad ugu sugan yahay. Ko min alawjaaci xanuunyaashana laga caafimaado, xanuunyaasha dhan laga caafimaadaa ku sugan wey. Shifaaun caafimaad baa ku sugan linnaasi ugu sugan yahay min alawjaaci xanuunyaasha laga caafimaado wey. Xanuunyaasha dhan laga caafimaado. Ko qiila waxaa la yidhioo libacdihaa laga caafimaado, awjaacda qayb ka mida laga caafimaada ku sugan wey. Kulli maana waa qayb ka mida wey, waa waxyaalaha oo kuleylka u baahan wey. Kamaa dalla calayhi sidaba uu tusinayo tankiiru shifaaun, shifaan oo la nakiriyey sayba tusinaysa wey. Waqiila waxaa la yidhi shifaaun baa ku sugan likullihaa awjaacda kulligood ayaa caafimaad ugu sugan yahay. Wuxuuna ugu sugan yahay bidamiimatihi sharaabkaas lagu daritaankiiso, lagu biirintiiso ilaa gayrihi lagu biiriyo wey. Markii wax kale lagu daro wey, oo biyo iyo lagu daro wey. Qiila waxaa la shifaaun caafimaad baa ku sugan likullihaa awjaacda dhammaanteed buu caafimaad ugu sugan yahay. Bidamiimatii buuna ugu sugan yahay sharaabkaas lagu daridiisa ilaa gayrihi lagu daro wey, caano iyo biyo iyo lagu daro wey. Wuxuu leeyahay Suyuudi aquulu waxaan leeyahay wa biduunihaa buu ugu sugan yahay, waxaa ku sugan caafimaad awjaacda dhammaantood laga caafimaada ku sugan, biduunihaa buuna ugu sugan yahay. Waayahay damiimadaas la-aanteeduna ugu sugan yahay biniyati niyati shifaa, shifaa niyadiisa ugu sugan yahay ayadoon waxba lagu darin keligiis haddii la cabo caafimaad badan ku sugan awjaacda dhammaanteed looga caafimaadahayo. Waqad amara nabigu bihi bisharbi lcasali wuxuu amray man shaksi istadlaqa calayhi korkiisa badnu calooshiisa ay ku furanta wey. Oo wuxuu ku amray waaya biamri akhiihi amarkaas nin kale uu usii marsiiye wey. Ama waqad amara nabigu wuxuu u amray bihi bisaqyi casali malabka waraabintiisa ayuu nabigu amray man shaksi la waraabiyo istadlaqa calayhi korkiisa badnu calooshiisa ay ku furanta wey. Mid shuban oo ku dhacay waa kii nabigu yidhi walaalkaa waraabi, walaalnima intuu yimaado nabigu wuxuu nabigu ilaahay walaalkii baa shuban ku dhacay malab waraabi. Waa u yimaado wuxuu yidhi intuu waraabiyey waa ku shubankii waa kusi darsado, waa kusi darsado, war waraabi haddana, war haddana waraabi. Markii dambe waa tii la yidhi war waraabi walaalka calooshiisa, ilaahay kunbuu sheegay, walaalka calooshiisana been bay sheegtay. Waa waraabiyey, waa fiicnaaday. Rawahu xadiidka ashaykhaan baa wariyey. Ina fii dalika kaas waxaa ku sugnaatay la aayatan aayada liqowmin bay u sugantahay yatafakaruuna ee ku fekeraya fii suncihi tacaala, ilahay sanciisa ku fekerahayo.
Wallaahu Ilaahay dadow khalaqakum waa inay abuuray, walam takuunuu shay-an, wax xaal adnaan ahayn baa Ilaahay ina abuura wey, idinkii cadama baa Ilaahay ina abuura wey. Uma yatawafaakum, Ilaahay waa inuu oofsanaya, cinda inqidaa'i aajaalikum, ajalyaashiina go-idooda agtooda Ilahay inuu oofsanaya, markii daqiiqad lagu dari mahayo. Wa minkum waxaa in kamida man shaksi yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumuri, cumriyaasha midka ugu liidasho badan intii kaa loo celinhayo, akhasi akhasil cumuri, cumriyaasha midka ugu liidnaashada badan mid loo celinayo ayaa in kamida wey, oo min alharami duqowgii ah waayahay ardal cumrigaasi wey, waalkharafi wa min alkharafi dhalowgii ah wey, inuu noqdo waa fasaadu alcaqli min alkibar wey, dhaladhalowga midkaan idhaahna wey. Waaye waxaa loogu celinayaa ilaa ardal cumri, waxaa loogu celinayaa likay laa yaclama sousan ogaan min bacdi cilmin ogaalkii bacdigiis shay-an shay sousan u ogaan wey, oo caruurba intuu noqdo ba wuxuu noqonaya midaan xabad garanaynba wey, waaye eber ah wey. Qaala Cikramatu wuxuu yihi man qara'a alqur'aana, qofkii akhriyaa, lam yasir bi hadihi alxaalati ma noqonayo. Waayo talmiidkii Cabdullah bin Cabaas wuxuu leeyahay qofkii qur-aanka akhriya yaa isagu kharaf ma noqonayo. Laakiin Sheekh Maxamed Sheekh Muxidiin wuxuu dhihi jiraa la yidhi waa waayahay haddii uusan jiran weeye, hadduu jirado waayo kharaf waa noqonayaa. Ina Allaha Ilaahay dadow caliimun, Ilaahay mid ku ogaal badan weeye, bitadbiiri khalqi, khalqigiisa maamulidiisa mid ku ogaal badan weeye. Waaye oo xikmad ayaa keenaysa inta la abuuro haddana dadka dib loo dilo wey, loo abaalmariyo wey. Walla qadiirun, haddana mid awoodo wey, calaa maa yuriiduhu, wuxuu doonayana waa mid awoodo wey, oo inuu dadka intuu waayahay ou abuuro, waayahay ou dilo, waayahay qayb uu ardal cumru celiyo, kulli Ilaahay waa awoodaa. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin. Meeshana waxaa looga warramayaa hoo gaalada ishraaga ay samaynahayaan waayahay inaysan iyaku ogolayn. Wallaahu Ilaahay fadala bacdakum, bacdigiinuu fadilay, calaa bacdin buu Ilaahay ka fadilo wey, fi risqi buu ku fadilo wey. Wallahu Ilaahay fadala bacdakum buu fadilay, calaa bacdin, bacdi kale korkiisuu ka fadilay, fi risqi buuna ku fadilo wey. Fa minkum xaggiina waxaa kaada qaniyu mid hodan ah, iyo wa faqiiru mid faqiir ah, iyo wa maaliku mid waxhantay, iyo wa mamluuku mid la hantay, yaa intaas ayaa in kamida wey. Haye, fama aladiina kuwii marka ma ahaanin fudiluu la fadilay, kuwa la fadila ma ahaanin, ayilmawaalii saydiyaashu ma ahaanin, biraadi risqihim risqigooda kuwa celinaya ma ahaanin, calaa maa kii korkiisa ku celinaya malakad aymaanuhum midigyaashoodu ay hanatay, midigyaashoodu ay hanatay wey. Oo saydiyaashu waxa Ilaahay uu siiyey yaa kuwa addoommahooda siinahaya meeyan ahaanin wey. Waa kan fasirkii, ay bijaacilii maa rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay kuwa u yeelahaya ma ahaanin, oo min alamwaali iyo wagayrihaa ah. Bijaacilii maa rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay kuwa ka yeelahaya ma ahaanin, oo min alamwaali wagayrihaa ah, shirkatan shirka kuwa ka yeelahaya ma ahaanin wey. Baynahum ayaka iyo wa bayna mamaaliikihim kuway hantayn dhexdoodana shirka ku ah wey, shirka ka dhigi ma hayaan wey. Sidayaasha xoolaha ay leeyihiin ayaka iyo addoommahooda xoolahooda kuwa shirka ka ah ka dhigi ma hayaan wey. Oo hadday kuwa shirka ka dhigaan oo fahum ayilmamaaliiku kuwa la hantay iyo walmawaali saydiyaashii shurakaa sawaaun shurakaau shuraka ay ahaadaan fiihi risqiga dhexdiisa shuraka ay ku ahaadaan wey. Saas markaas ay timaado wey. Macnuhu marka maxaa laga wadaa? Almacnaa macnuhu waxa weeye laysa lahum uma ahaanin kuwa oo mawaalida ah shurakaau shuraka uma ahaanin waaye. Laysa lahum kuwa mawaalida ah shurakaa uma ahaanin, min mamaaliikim kuwooda lahantay shuraka ugama ahaanin, fii amwaalihim xoolahoodana uguma ahaanin, oo kuwa saydiyaasha ah kuwa addoommaha ula ah xoolahooda shirka kulama ahan wey. Sayd iyo addoon wey waaye, waxna kama dhexeeyaan, xoolo kama dhexeeyaan wey. Fa kayfa sideebay marka yajcaluuna bacda mamaaliikillaahi, Ilaahay waxyaalihiisa lahantay qayb ka mid oo asnaamta ah, Say uga yeelayaan shurakaa, shuraka say uga yeelahayaan lahu Ilaahay shuraka say uga yeelahayaan. Say u leeyihiin qorayahaas iyo dhagxaantaas Ilaahay uu iska leeyahay baa Ilaahay wax lale, say u leeyihiin. Ayakuba in wax lala yeesho oo addoommahoodu wax la yeeshana ma ogolee. Afa yajxaduuna, warma waxay diidahayaan baarka Allah ku dhiftee binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa miyay diidahayaan? Yakfuruuna, ma nicmada Ilaahay bay diidahayaan? Xaysu goormiyay diidahayaan? Yajcaluuna lahu Ilaahay shurakaa ay u yeelahayaan, shurakaa Ilaahay u yeelahayaan. Maxaa yeelay haddii la yidhaha Ilaahay shurakaa loo yeelahayaa, arrintaasi waxay keenaysaa nimcooyinka qayb ka mida waxa Ilaahay uu nicmeeyey qayb ka mida in asnaamta loo tiiriyo, ayna diidaan inay Ilaahay xaggiisa ka ahaato, ay diidaan bay keenaysaa. Nimcadii Ilahay buu usii gelahaya. Wallaahu Ilaahay jacala lakum adinka wuxuu inkaga yeelay dadow min anfusikum nafafyaashiina xaggooda aswaajan xaasas buu Ilaahay inkaga yeela wey. Fakhalaqa Xawaa'a baa Ilaahay abuuray min dilaci Aadama, Nebi Aadam feertiisu ku abuuray. Wasaa'ira nisaa'ina Ilaahay waa abuuray min mudafi rijaal, ragga iyo wanisaai dumarka yaa maniyaashoodu Ilaahay ka abuura wey. Waayo wasaa'ira nisaa'i baa rabaa, dumarka baaqigoodana Ilaahay waa abuuray min mudafi rijaali wanisaai buu Ilaahay ka abuura wey. Ko wajacala lakum Ilaahay haddana wuxuu inkaga yeelay min aswaajikum xaasaskiina xaggooda Ilaahay wuxuu inkaga yeelay baniina wiilal iyo waxafadatan awlaadul awlaad, awlaadal awlaadi, awlaad awlaadeedu Ilaahay inkaga yeela wey. Xaasaskiina caruur wiilalba inay dhalahayaan, haddana wiilashaasina ilmo kale sii dhalahayaan wey. Markaasad waxaad u noqonaysaanoo waayahay awowyaal iyo ayeela baad u noqonaysaan wey. Kow marka xafad, xafadada waxaa la khaadimka la yidhaahdaa. Xafada waxaa lagu magacaabayaa haddii awoway u khidmaynahayaan iyo ayeeyada wey. Warasaqakum haddana Ilaahay wuxuu inku irsaaqay min adayibaati waxyaala macaan ah oo musaladaadu lagu macaansanayo baa Ilaahay inku irsaaqay, oo min anwaaci himaari, himaarta anwaacdeedii ah, walxubuubi wa min alxubuubi xabadihii ah, walxayawaani min alxayawaani xayawaankii ah. Intaas haddii laynii galay, afa yu'minuuna, warma waxay rumaynahayaan yaa bilbaadili sanam miyay rumaynahayaan? Assanami sanam miyay ilaahnimo u rumaynahayaan? Macnaa binafci miyay rumaynahayaan? Wa binicmati illaahi hum yakfuruuna, wahum ayaku yakfuruuna, warma waxay ku kufrinayaan baarka Allah ku dhiftee binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa miyay ku kufrinayaan? Biishraakihim sharigiyoolidooda miyay ugu kufrinahayaan? Wayacbuduuna, warma waxay caabudahayaan baarka Allah ku dhiftee min duuni illaahi ay gayri Ilaahay keyrkiisana xaal u ahaaday maa laa yamliku lahum waxaan u hananayn risqan, risqi waxaan u hananayn miyay caabudahayaan? Min asamaawaati samooyinka anugu hananayn, bilmadari biinzaali lmadari madar soo dejintiisana anugu hananayn, waalardi wa min alardina aanuga hananayn, binnabaati biikhraaji nabaati nabaadka soo saaritaankiisana yaa anugu hananayn. Wayacbuduuna, warma waxay caabudahayaan min duuni illaahi ay gayrihi maa miyay caabudahayaan laa yamliku lahum ayaga risqan aanu hananayn, min asamaawaati anugu hananayn, bilmadari biikhraaji biinzaali lmadari anugu hananayn, waalardi wa min alardi anugu hananayn, binabaati biikhraaji nabaati nabaadka soo saaridiisana anugu hananayn. Shay-an shay midaan hananin miyay caabudahayaan? Badalun wey min risqan baa laga bedelhayaa. Wayacbuduuna min duuni illaahi ma waxay caabudahayaan maa laa yamliku lahum risqan waxaan u hananayn, shay-an shay waxaan u hananayn miyay caabudahayaan? Oo walaa yastadiicuuna aanna awoodin, yaqdiruuna aanna awoodin calaa shayin shay korkiisa aanna awoodin. Oo waa maagaas al asnaamu wey, waa asnaamta wey. Asnaamta xabad hadda ma awoodo wey, ma waxaasay caabudahayaan baarka Allah ku dhiftee wey. Falaa tadribuu lilaahi, war Ilaahay ha u yeelinina alamhaala, waaye waxyaala u eg Ilaahay ha u yeelinina wey. Laa tajcaluu lilaahi, Ilaahay ha u yeelinina ashbaahan kuwa u eg ha u yeelinina oo tushrikuunahum bihi Ilaahay aada la wadaajinaysaan ha u yeelinina wey. Inaad tiraa ilaahyaal kalaa jirto Ilaahay lamida waayahaw iska jira wey. Ina Allaha hadda Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay anlaa mithla lahu mathal inuusan lahayn buu Ilaahay og yahay. Ilaahay baa ogtaas wey. Wa antum adunkuna laa taclamuuna garamaysaan daalika kaas Ilaahay inuusan mathal lahayn garamaysaan wey. Markaasaad Ilaahay waxaad leedihiinoo mathal buu leeyahay. Arrintaa ka waantooma wey. Waaye wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.